Oo ilmihiisii laga yaabo hadda inay daawanayaan qolka, ina caawa muran gelisa aabbahood oo aad ogtahay qaabka ku dhintay, janamadii ugu waaweynayo Dhulbaantay oo taliskii ugu weynayo Dhulbaantay hata caawa uu maanta uu joogay aaskiisii, uu janaasadii ka qayb galay. Inaa dhahdid waxaasaa lagu dilay iyo waxaasuu ku yimi, horta niyo halkaa kaama filayn. Nin intaa ka weyn oo qolka shidasho intaa waxaa moodi jirtay marka hore nin iska dhallinyarada qolka shidanaya inaad tahay. Garaadada ugu waaweynaa Dhulbahantaa tegey, saraakiisha ugu waaweynadoo Dhulbahantaa tegey. Ninkaas inaad meesha keenaysid iyagu bataatan horta ma moodeynba, laakiin waxaa moodaa nin iska dhallinyaraya wixii dee iska cadiifad ka noqotay ba. Dee waxaa dani ma aha, dani uma socotid ba, reer baa u socotaa. Janankaasu harti oo dhan inuu ka dhintaan anu aaminsanahay. Garaajaca Garaacalena waa sheegay oo hadalladiisa waxaa ku jirtayba in xubin weyn inay harti ka baxday. Wayna kasoo qayb galeen saraakiisha nooc kasta, saraakiisha nooc kasta ha noqoto, kuwa ugu sareeya oo Dhulbaantay iyo kuwa ugu hooseeya ha noqotayna way joogeen galabta. Ninkaasu in lasoo qaato oo faamiligiisii caawa lagu celiyo urugo kale, maadaama galabta iilka la dhigay, iyagu jiiro halkaa kama filin. Nin saaxiibkii aa tahay. Waxyaalaha qaybta anu kaama kaftamo oo dee ka dhacdhaca ninkii gudihiina kor baan uga baxaa. Inuu arrintaasu ma gasho kaftan iyo soo qaadasho iyo hadal looma soo qaadan karaan, waa aaminsanahay. Ninkaa janankaas wuxuu ku dhintay si xaq ah, dadkiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa isagoo difaacanayuu ku dhintay. Ilaahayna ha u naxariisto isaga ninka dhalinyarta daruurkiisa la dhintay. Saraakiishii waqooyi bari iyo kuwii Puntlandna ma kala maqnaan. Sarkaalka ugu sareeya oo haddana ciidanka waqooyi bari xukuma isagu xukumi jiray xilligii 2012-kii Galgala oo maanta meesha ka sheegaya u dhahay jiray sarkaalkayga buu ahaa. Cid cabasho ka sheeganayana anagu maana arag. Ninkaas ilmuu dhalay oo wiilka ugu yaraa maanta miidiya ku arkaysa 6 jirka ahaa, caawa inaad muran gelisid waa dhahdid cid baa dishay iyo baalkii, isagoo eheladiisii kuwada qanacsan yihiin qaabka u dhintay, isagoo deegaankiisa difaacanayana no jiro. Taas aday ceeb kugu tahay, ha soo geliya kaftaka innagana ka dhexeeyo aan kaftamayno, siyaabo kale oo kaftami karnaa. Taa marka halka kaga tago, inuu ninka isika oo la dilay qof Warsangelaya oo magac leh oo la yaqaan, ama miidiya ha joogo ama siyaasi ha noqdo ama ciidan ha noqda, oo cabanaya anugu maan arag. Iyagoo aaminsanahay wiilasha Warsangeli in waxoodu meel ugu cad yihiin. Dowlad baa Annagaa dilay.
Xaggee noogu cadiyin? Meesha raacsi, xaggee noogu cadiyin?
Nin dhallinyaraa baa tahay adigu, dee waxaa ku weydiimaya yaa qoobana wadata, yaa qoobana carruurteyda.
Raacsi, caddaynta raacsi.
Joog jiray.
Anigu Warsangeli baa Warsangeli ka hadlaysaana.
Wade yaa qoobana ma khaldan bay wadan jireen kuwii yarka olyo lagu joog jiray Soomaaliya bas joog jiray.
Hadda xitaa anugu saliid ma qaadan jirin, waa ka xuma.
Yaa qabanayo wax dhameeyo kadidinago hadalka waa ku
Wareer jiro de marka dadka hadlayaan mid baan ku jirnaa, maxaa khaldan? Iyo anagu Warsangeliga aan naqaano, miidiya ku naqaana, cid cabanaysa maan arag. Qolkaadana markaa soo qabsanayay ninka nin walaalkiisa, ilaa u naxariistay Isike, baa la wareystay. Wareysigiisa weliba wariye Cali Xaraaraa wareysanayo manaya haddana khaldanayn oo ku tiqtiqsa, weliba eryo hoose weydiiyo, qaabka ugu jawaabay dee intii ogeyd way ogta. Intaa marka halka kaga tago, wariyo ma wixii dee idinku dee miidiya ku joogeysaan oo dee la dhahaysaan dee hala falanqeeyo mise xaqiiqda jirta? Niman waxaan aaminsanahay Warsangeli niman waxooda la duutiyi karanaysa ahayn oo dee la qarin karo, meel la waxooda u raadsan kara. Hadday dowlad federaala ka gasho iyo hadday Puntland ka gasho, magaca Puntland marka la yidhaahdo, jiro adna waa ku jirtaa, adna waa ku jiraa, Warsangelina waa ku jira, kuwo kaloo in la reerana waa ku jiraan, kulli waa hoos tegaysaan. Anigu ninka xaqiisa in la hela baa muhiimi ah. Ima aha qabiil, ima ayaa ree hebele, ima ayaa Siciidani. Haddaa hadalkaada waxaa ku jirta Siciidani baa difaacaysa. Anigu Siciidani nin siyaasiya Oo madaxweynaha oo halkaa fadhiyo weeye. Anuu ma ahayn dadka cadiifadda iyo qurunku qaado madaxda sakalka la hoos cararay, ma ahayn oo ku difaaca qabiil iyo waxaan la garanayn ku difaaca maahayn. Ninka madaxda ah maalinka kursiga qabtay wuxuu ku talagalay in wuxuu doona laga sheegi karo, kumana difaaci kara, sababtoo ah dadkiisii baa wax ka sheegaya. Waxaan usoo noqonayaa ninka dhalinyarta hadda iga sareeyo, hadda la isu sheegay yiri oo maanta waa reer Khaatumo oo weli aaminsan in Siciid Cabdullaahi Deni xukuma. Siciid Cabdullaahi Deni Puntland buu u daran yahay, Puntland buu wax yeelaya, caawa dhan ku celcelinaya. Niyow, maamul baa samaysata, waa ina aamintaa maamulkaada. Hadduu Siciid Cabdullaahi Deni uu Puntland wax yeelayo iyo hadduu wax taraayo, iyo shaqadaada maaha. Waxaad aamintaa inuu ku xukumi jiray hore, before uu ku xukumi jiray, laakiin hadda uusan ku xukumin ee hadda madaxweyne leedahay. Taa wayna aamintaa, laakiin lagama dhaadhicin karo. Miidaama dhagama leh hadduu malag dhawaaqayo, sababtoo ah dad la xukumi jiraatii, dadka dad la xukumi jiro dhagaa laga qaraaci jiray oo iska aaminsan yihiin in la xukumaayo markasta dhagaa la hayo. Waana kaa sugaynaa adoo dhahaya Muuse Bixi baa fiicnaa iyo ciraa xun na waa ka sugaynaa iyadana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, niyow, Siciid Cabdullaahi Deni ninkii eedeynayo oo dee eed siyaasiya kula hadlaayo oo dhahaya waa eedeysan yahay, siyaasadda noocaas iyo waxaasu qalday ku haysto cad oo kiiskaasi waxa ka ahaa oo caddayntiina tusaya iyadoo tuso taabsiya, waan sugaynaa. Laakiin waana isku deegaan ahayn, waan isku maamul ahayn, oo laba maamul aan kala nahay. Aniga madaxdeeda waxay ku eedeeyaan anigu garan maayo, sababto iyagu maba xakumo wade, maxay ku eedeyn karaan? Sababto waa state meeshan ku hadlayno. Ummadda Soomaaliyeed oo qararada samankaa degan waxay cid ku eedeyn kartaa hadday cid eedeynayso madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo cidda dirsada baarlamaan ahaa, aqalka sare iyo aqalka hoose, wixii doontaba ha noqotee ama wasiir ha noqotee, bay ku eedeyn karaan. Laakiin state state kale wax ku eedeyn karaa dee stateku state ma xakumo, statekiisa isaga gaarkiisa isku xakuma. Hadduu qalin leeyahay iyo hadduu sax leeyahana isaga ka dhex jirta. Maamul kale wuxuu maamul ugu gudbo micnaheeda waxay noqonaysaa dee maamulka eedeynaya aniga xukuma. Stateku waxay ka siman yihiin hadday wax tabanayaan ama wax eedeynayaan inay eedeyn karaan dowladda dhexe oo iyaga ka wada mas-uulka. Isinkaasu cirkaa laga dilay, diyaaradaha dilay. Maraykan waxay soo saareen in dowladda federaalka ay kala shaqaysa.
Gudoomiye, baroortaada goorma dhammaynaysaa?
Dowladda federaalka
War bal niyo arasoo mudgal dee hoy.
Walahi balmuud Weli alla yaqaan, dowladda federaalka kama aysan jawaabin oo iskama aysan difaacin.
Shiir ninka uu barooranaya maanta dhan baroori wadaa ama goormuu?
Bismillah.
Qofkii mud ka soo sida
Dowladda federaalka iskama aysan difaacin eedii loo jeediyey, still weliba ka aamusan tahay. Nin sargaala waxaa wareysatay hay'adda wargeyska VOA. Waxna waa uu sheegay, waxna waa ka gabaday oo hadda Cargaab halkaa nooga shidaayey. Ninkaas waan aqaanaa, waa nin sirdoonka la shaqeeya weye. Dhaqdhaqaaqa ninkaas waa la soconay buu yiri, isagoo weliba ninka dembi dusha ka saarayay. Annagu ninka isika inuu dembi leeyahay anuu dadka weli aan aaminsanayn bana jiro, shaqadeena waa garanaysaa. Haddana in ninkaas wargees khaldan laga gudbiyey baan anigu aaminsanahay. Ka bacdi nimankaas ay kiis ku fuliyeen. Haddaba wargeeska muxuu noqon karaa laga fuliyey? In ninkaas dad lagu khalday oo deegaankaasu uusan deegaan argixisa ay ku suntantaan ahayna waan ogahay, laakiin se wuxuu dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi ugu dambeeyey uu bixiyey waxaa ka mid ahayd Cawsane iyo Ceelbo ilaa iyo Baran ciidamaa noo jooga dowladda federaalka u shaqeeya. Kiiskana 13-ka wuu dhacay. Bal ilma adeerayaalow, dowladda Maraykankana waxay dusha ka saartay dowladda federaalka tira iyadoo amarkana siisay. Bal intaan isku kala qabasiiyey ciidamada Xasan Maxamuud uu sheegay waraysiga ugu dambeeyey yiri halkaasi noo joogaan oo caloosoo shaqaystayaasha dib laga qoray, yiri weliba qayb baa tababar ku jirta.
Baan ka sugaynaa weliba reeraha deegaanka u dhashay inay caddeeyaan ciidamada meesha mishaar ka qaata. Nimankaasaa kiiska ka dambeeyey, hay'adda sirdoonka Soomaaliyana ay xiriir la lahayd.
Indhacdow ma Puntland ma ciidamo dowladda federaalka amar qaataa jooga miyaa ku sugan hadda?
Inaad deegaankaas haddii si kale loo dhigo, adigu ruuxadaada deegaankaas waa sheegataa.
Madaxweynuhu hadalku ka dhawaajiyey ma inay ciidamo u joogaan ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo Nugaal, ilaa iyo Boosaaso, ciidamo gorogor ah, miyaad aaminsantahay adigu?
Niyow deegaankaasu hadda soo ma sheegato nimanka la yiraahdo Waqooyi Bari? Soo hadda idinku ma sheegataan?
May, Waqooyi Bari way yihiin. Waa deegaan Waqooyi Bari.
May deegaanka hadda ma sheegataan, haa ama may? Su-aasha ka jawaab.
May, ma sheeganay. Dowladda Waqooyi Bari bay system bay wada samaysteen dadkaas sanaa ka soo jeeda.
Marka ma way tahay miya?
Hade wayba iyagaaba sameeyey bay kuwa deegaankaa sameeyey.
Okay. Haddayba tahay, marka ninka dilay bay ninka lana weydiinaya, marka saas ku dhantay.
Maya, hadda idinkaa meesha ku jira soo maaha?
Soo sheegi karta marka meel anigu aan joogo sabab?
Maya, weli caanashuuki ma dhicin, systemkii dowladduna way soo gaadhaysaa. Cali Shire maanta hadlay, waad arkaysay. Cabdixakiin Cali Shire suldaankii maanta waad arkaysay, Waqooyi Bari baan nahay buu yidhi. Marka systemkii dowladdu way soo gaadhaysaa, systemkaana imanaya, micno weyn kuma fadhido, laakiin hadda idinkaa ku sugnaa Puntland wayba warqad usoo saar la'dahay haddii ayna kiiska iyadu ka dambeyn.
Haddaba jiirow de wixii waxaa moodaa.
Warqad Puntland maxay usoo dhigi weyday? Beeshadkeeda u dhihi weyday war dilka caaqilka ah noola soo caddeeya hadday ku sheegayso.
Inaad Habeen dhawada qolkaada joogana kiis baan kaga hadla. Waxaan ku yidhi Talaadada ama Arbacada wax soo baxaya, Arbacadina waxbaa soo baxaya haddaa la socotid. Haddana mid kale aan kusii leeyahay oo this week iyadana waxbaa soo bixi doona, weliba Puntland ka soo baxi doona. Laakiin hadda waxaa moodaa in anaga kiiskan oo dadka warsagelaysa qaylinayeen bay adiga Dhulbaanta hadda jiiro ilaa dhabarka, adiga Dhulbaanta hadda jiiro ilaa dhabarka. Dee meesha wixii ka dhacay adaa lagu weydiinaya.
Annagu Deegaanka Sanaag Warsangeli Dhulbaanta wax way wada samaysteen. Waqooyi Bari la yiraahdo maamul bay samaysteen, welina maamulkooda kuma howlgelin.
Muxuu ugu howlgeli lahaa marka hadee meesha
Dee ayagaa ka howlgel, ayagaa gaadhsiinaya, ayagaa tegaya.
Dabada iyagaa la weydiinaya marka meesha wixii ka dhacay, marka Warsangeli baa la weydiinaya ciddii wax u geysatay, annagana ma taalo.
Horta midaan isla fahano, midaan ku daro jirow, hal mid baa idinkala dhex gelaya.
Jiro.
Hal erey
Waxaa fahanta hadalka marka lasoo kufiyo markaa qaado.
May, hal mid baa waa idinkala dhex gelayaa. Ninkan jira wixiisu waa wuxuu ku yiri waan deegaankaas waa sheegasho, laakiin adigu waad joogtaa. Marka 10 sano ka hor baa deegaanka lagu shaabadiyey maca suldaanka hadda baran oo idilba Puntland wuxuu haystaa deegaankaasoo dhan deegaan argaxisan inuu yahay oo aan la geli karin oo qof lagala soo dhex bixi karin, in la duqeeyo maaha cirka laga galo. Maraykanka xogtaasuu hayaa, xogtaasun buuna ka duulayay.
Nin adigu Warsangeli ma tiid baan u malaynaya, sababta Warsangeli caawa dhan bahadil baa usoo jiidaysa.
Wallahi waa dubeys, waa dubeys, wallahi waa dubeys Calmadow.
Anu xaqiiqadan taabta, anu ma yihi dadka dadka beenta sheega ma yihi.
Oo de waana la dilay iyo waana la baxsaday Diyaana na dilay iyo Cisaan Xud baana laayay.
Anu beenta ma sheego, anu runtana nidaamka dawliga baa dilay in Cismaan Diyaano isagoo Cismaan Maxamuuda oo Cismaan Maxamuud Duulaana soo qaaday cidna Warsangeli kagama adkaanay.
De walaal haddii Cisaan Axmed reer weyda Puntland
Warjiro mayga caadi kusoo weli dee waa sugaynaaye.
Meel la Warsangeli
Ma yaa Saciid yaa qabana saaxiib Cisaan Xamuud aniga waa dhalan.
Cismaan Maxamuud anagu meelna nagama adkaan, nagamana adkaan jiriniyo waxaasna. Cismaan Maxamuud Dhegeysanayo de waa dhamaysatay.
Waraada jiro dadaalka nasiibniya.
Maada dhamaysan.
Ninkan horta mudgeliya.
Maada dhamaysan.
Anaa ma dhamaysana barta mudgal hadala waxba aan dhowr qof aan rabaa inaan iskareeyo hadaladooda.
Meesha Qur'aan buu ninka noo akrinaya.
Iyo horta Saciidow Ma waa soo kufinayaaba.
Dhacda soo kufiyin adeer.
Horta Saciid caawa dhan Cisaan Xamuud baa ka sheekeynaysa. Anaga niyo Cisaan Xamuud anaga waxaan u naqaanaa reeraha degan Puntland reer ka mid ah. Hadday ku dileen iyo hadday wax ku yeelan, anagu dee Puntland anigu waxaan aaminsanahay inaysan quseyn reere islaayay inaad tihiin. Hadday aaminsan tahay reer inay ku dilaan inaad Puntland magaca la soo aadaysanna, waniga Puntland haddaad nid dubaysa tahay hadda jiirsuu sheegayana qayb baa ka tahay oo maanta dee gudoomiyaha baarlamaanka adiga weeye. Dhulbaantana qaybta labaad bay ka yihiin, waa madaxweyne ku-xigeenka, Majeertana madaxweyne ka yihiin. Saasaa wax loo qaybsaday meesha lagu joogaa. Ninkii de isagu fictan iska dhigaayo oo wax tabanaya waa isaga iyo ragnimadiisa weeye. Haddaa adigu aad leedahay Puntland intaad joogtaba weligaa de koley gudoomiyaha baarlamaanka oo ahaydbe, ama Cumar ha kuu noqde ama Dubays ha noqde, haddaad leedahay reer ba ay dilay, dee walaa reeraha or kasoo u dacwooda ismadooda, Puntland ma qosayso, waana ka bax.
Laba ere baan kaa oranaya. Horta niyow, meesha intaan imi Cismaan Maxamuud iyo Warsangeli baa isdilayay ma aanu oranay, waxaan idhi.
Dee nidaamkan waddan ka talinaya maadaama uu jifidaas yahay unbaan jifida af ku dhufta mooye. Dee Puntland baa nidaamkan dilay ninkan mas-uulka ah. Puntlandna dee madaxweynaha ka taliye, guddoomiye baarlamaan madaxweyne kama aha. Yaan layskula daaran bahasha. Majeerteen iyo Warsangelina meelay dagaal intay ku wada galeen laysku ogaa ma jirin, laakiin nidaam Puntland la yidhaahdo ee Majeerteen madaxweyne ka ahaayeen, weliba Maxamuud Salaam madaxweyne ka ahaayeen, baa deegaankan ilaa suldaankoodii ku shaabadiyay argaxiso aan la geli karin, laga soo qabsan karin qof inta la tago uun diyaarad cirka lagu duqeeyo. Deegaan argixisa hadda suldaanka iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo dadkan iyo shacabka kan iyo kulli waa wada argixis baa u shaabadaysan uguna qoran dastuurka. Marka yaynan xumaan, mirihii la beeraa la guranayaa. Warsangeli 100% anigu waan aaminsanahay. Jirow kama sinaysto hadalka, adaan ku wada hadalka, waadna ka dhawaajisa mar baxtay. Warsangeli waxay ka ogyihiin, Warsangeli waxay wax ka ogyihiin anaa kuu sheegaya. Meesha lagu gowracay way ogyihiin. Soo runta laisma sheego, wax lama qariyo. Warsangeli way ogyihiin nidaamka Puntland inuu soo gowracay deegaankoodana ku shaabadiyay argaxiso 10 sano ka hor. Silsiladii iyo mirihii bay guranayaan heer. Waxaana kuu sheegaya asbuuca soo socda big news kale kan lagu ilaa waa imaanaya. Kani dahab buu noqonayaa, mid ka sii daran baa dhacaya. Diyaaradii Maraykanku waa joogaan, Maraykankana kulamo kala lala galay.
Dhinaca Warsangeli miyay ka dhacayaan? Halkaa igu soo celi. Nin baa habeen dhawata wuxuu sheegay waxbaa dhacay, adiguna bal aan codkaaga si waa la rigorgananayaa, international weeye, YouTube markaa lagu keenaya. Marka bal codkana madax badan baa dhegeysanaysa, marka kala gare yaa la dilaya, xageese ka dhacaysaa waxaas?
Jiro horta meeshan rikoor hadda iskuma aanan ogeyn, balse hadday dhacdo dhib ma leh.
Wallahi YouTube, wallahi billahi YouTube baa la geeyaa, ma garaya, dad baa ka shaqaysta meeshan. YouTube baa la geeyaa, codadkan waa la dhegeystaa, meel walbaa la dhigaa. Marka habeen dhowtana nin baa wax ka dhawaajiyey. Ninkaas waa nin sirdoona, waan aqaanaa. Kiis baa dhacay yuu yiri, kiiskiina waa dhacay, kiisas badan baa dhacay. Marka bal adigu dhawaajiyo, waxaa tiri wax lagu ilaa waa dhacaya. Kiiskan kiis naxdin badan weeye, labana ilaa weyo, waana ta aniga hadda laygu haystee leeleeyahay maxaad isu celcelinaysaa? Marka sii daa inaad iga qabanayo, dadkana usoo dhiibi kale insha Allah hadalka sii.
May, hal daqaan kusoo koobaya. Waa mahadsantiin horta niman yahow. Mid yaana been laga sheegin. Nidaamkan hadda Puntland ka taliya si Cabdullaahi Deni hormuudka ku yahay, deegaanadan hore bay ugu soo shaabadaysa argaxiso. Dhowrkaas sano uu joogay iyo kuwii kasii horreeyeyba kiisku noocaana waa isdaba socdeen deegaanadan in lagu shaabadayo. Ninkan keligiisna maaha kiiska waxaa ku jira dilka ah, waa dhowr nin. Anuu hadda magacyadooda af ku dhufamayo, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa xogaha aan ogahay waan 10 sano ka hor soo ogaa oo xaqiiqada ah inay tahay in bishan aynu ku jirno aan dhammaan, dhowr jeerna waan sheegay, ee kiis labaad oo ka sii adag oo ka sii xanuun badan oo deegaanka Sool ka dhacayo, Sanaa ka dhacayo, weliba Baran soonaheeda ilaa iyo Dhahar. Waa hal kiis oo adag oo xaqiiqo ah oo dhacaya oo xanuun ah oo geeri ah oo aan la qarin karin oo soo socda waan hadda sheegayo. Marka waxaan aaminsanahay marka in dadka reer Sanaag ay runta wajahaan, ayna ka baxaan hurdada ay ku jiraan, in dadku ay noqdaan kuwo xaqiiqada ku nool oo aan riyada beenta ah lagu seexin. Dadku in halkan inta la yimaado la yidhaahdo waxba ma dhacayaan, dhintaan oo dhammaadaanna ma aha wax wanaagsan la qarsado. Geeridu guriba maalin bay joogtaa. Haatan Sanaag way hor hoganaysaa. Mirihii aynu qarinaynay baynu guranaynaa, mas aynu korsannay bayna cunaya. Reer Sanaag waxay taagan yihiin xaalkoodu walash walash. Markaan runta ka hadlana, gobolka Sanaag dadkiisa ayaa laysu adeegsanayaa, dadkiisa ayaa la dulaalayaa, wax dadkiisa ayaa qayb waxay ka yihiin nidaamkan Puntland ka shaqaynaya, hormuud dadka ku leynaya, iyagoo aan awood u lahayn inay dadkii dhex yimaadaan oo qabtaan. Waxay adeegsanayaan hay-adaha caalamiga ah, nidaamka Puntland. Waxaana 100% dadka dhimanaya hadda weliba dhowr weeye. Midbaa hadda bishan dhacaya, kuwana waa ka dambaynayaan. Waxa kiisaskaas oo dhan noqonayaan kuwo marka runtaan ka hadalno ku qotoma in jiha loo saara la waayo. Sambuus saddex geesooda baa yar hadda meesha ka lahaa. Sambuusku saddex geesoodka ah waaba saddex geesoode. Haddii aan ka wara kubadda ku hor dhigo, dhinac walba kubadda meel jiha ay leedahay ma leh. Anigu waxaan aaminsanahay dilalka Saraa ka soo socda inay yihiin kuwo jiha ah.
Oo aan meel loo raaco yeelanayn, oo aan xarig meel xarigga la qabto aan lahayn. Puntland deegaanka iyadaa ka talisa. Deegaanku deegaan argagixiso ah ma aha, maleeshiyaad meelay haystaan ma aha. In diyaarad Maraykanka joogta, diyaarad Maraykanku wato, badda intay timaado soo duusho, deegaanka qof qoray noocaasa ku tijaabiso, ku disho, ninaan madax argagixiso ahayn, madaxweynaha Puntland la sawirnaa. Dastuuriyan Puntland way ku jirtaa dowladda Soomaaliya. Sirdoonka Puntland iyo sirdoonka Soomaaliya waa wada shaqeeyaan, waa nidaam dowli ah. Marka caadifada hoose laga tago, way awoodi kareen siyaabo badan ay kusoo qabtaan. Isagaa sharciga looga yeeri karay. Inta layska soo duulo in la duqeeyo, asagaa layska qabsan karay. Inta la qabto Puntland ayaa iska xiran kartay Boosaaso isagoo maraya. Inta diyaarad lasoo qaato lagu duqeeyo, absolutely deegaanka Sanaag iyo dadka ku nool waa wada argaxiso, booliiska Puntland ku jiraa. Taas way xaqiiqada aanu ka hadlayno oo aan rabno inaanu sheegno.